Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Abubakar Cabdiraxmaan Good iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo ka mida guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku soo maray riigbiyoodka waraabiya magaala xuduudeeda Lowyacaddo ee degmada Saylac ee gobolka Salal ee ku yaala dooxa Bariisle ee duleedka magaalada Lowyacaddo. Waxaana uu horayn shaqada riigbiyoodkaasi faahfaahin ka bixiyey maareeyaha wakaaladda Lowyacaddo Axmed Cabdilaahi Axmed.
Halkan aan joogno ceelkii Lowyacaddo weeyey. Waxaan maantana soo gaadhay wasiiradii, wasiirkii biyaha iyo wasiirkii ciyaaraha. Aad baan u tusnay dhibaatooyinka ka jira dhulkuna aad buu u kulul yahay. Soolarka oo naga daadanaya oo aan lahayn baashii qabanaysay iyo garanwaaga ceelka oo isaguna xidhmay oo waqtiyada roobaadka, waqti roobaadku ay biyo ku soo celiyaan. Dhibaatooyinkana haysto oo dhan dhammaantood waan tusnay wasiirka, isaguna waana la joogaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Abubakar Cabdiraxmaan Good.
Waxaan joognaa waa Lowya Caddo, waa dixdii Bariisle, waa ceelkii biyahee Lowya Caddo. Waxaan halkan usoo booqonnay wakhtiga lagu jiro iyo abaarta lagu jiro awgeed. Kolley wasiirkii biyaha ay la socdo, wixii dayaca iyo wixii dhibay haysataa xogogaal u ah, inamada ceelka hayina ay u sheegeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa howlahaas baa inuu wasiirkuna howlaha inaga dhammaystiro, waayo wakhti kuleylaa lagu jiraa, wakhti abaareed baa lagu jiraa, wakhti ay roob aan Ilaahay ka sugayno oo ceelashii hoos u dhaceen baa lagu jiraa. Waxaan rajaynaynaana inuu Ilaahay inoo keeno ramxadda iyo roobka, inuu Ilaahay inoo keenaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo aad ganawaagii uu qabsaday dooxii Bariisle. Waxaa markaa halis noqonaya ceelkaa, halis noqonaya oo ceelku daadku ku soo fatahaya. Isagna waxaan rajaynaynaa insha Allah in wax laga qabto taana hadduu Alla idhaaho, dowlad hoose iyo dowlad dhexe iyo intaba in laiska kaashado iyo wasaaradduba hadduu Alla idhaho, taa baan rajaynaynaa.
Horta meel kastaba dhibaata way jirtaa. Dhibaataduna waa mid ay xallin karaan dadka deegaanka iyo mid ka xoog roon bay noqon kartaa ama ninka biyaha halkan u qaabilsan. Wixii niga xoog roon wasaarad ahaan, wixii aan awoodno, hadday wasaaradda noqoto iyo haddii aan niiqay la tegi karnaba, iyadoo waa gaar, anagu taasi annaga nagu xidhan tahay. Waxaan se aan igula dardaarmayaanu hadduu Ilaahay ka dhigo dhirtaa geedaha oo aad u samaysaan qorshe garanwaagaa waa caqabad gaaroo mar walba baxaysoon ognahay oo mar walba soo baxaysa. Geedaha ood qorshe u samaysataan inuu matalan ama 6dii biloodba mar geedaha laga nadiifiyo meesha, oo qaabka una kusoo baxayn in la guba noqotahay iyo inu ha soo baxaba, laakiin geedaha ha laga waxeeyo, daadkiina meeshiisii ha loo banneeyo, waayo wuxuu waxyeelayaa fatahaadda. Waxaad maqlaysaa dee inuu muujinayo, qarinayo ijiinadii meesha yaallay. Taasina khasaaro badan bay keeni doontaa oo ka xun ka maanta inaga baxaya ka leexintiisii hawsheedu. Waxaana faraynaa wixii kaa xoog roon inuu maayarka degmadu iyo degaanku ay kaa caawiyaan hadday joogto, laakiin waa inaad joogto geedaha. Haddii 6dii biloodba mar la waxeeyo, cagaf yar la mariyo, waxaa noqonaysaa ina geedahaasi haddii jeer ay aad u yaraanayaan, laga daalayo. Halkaa intaa ceelka biyuhu ka imanayaan iyo intaa qasabadahana garanwaagaasi dee qasabadii buu oodayaa, wuu wada daxalaynayaa. Markuu intaasoo meelood gooyo, dee magaaladii biyo ma tegayaan sidii doorkii dhawada dhacday. Marka ka hor waa inaan ka tabaabulshaysanaa si alle siday doonaa noqoto aan cagaf u diyaarinaa. Hadday kaa xoog badato, waxaan amraynaa meelihii kalea lagu amray, laakiin waan soo qayladaa waxa wixii intii karaankaaga ah meesha aad ilaalisaa. Biyuhu waa noloshii bini'aadanka, waxa le waxa nool iyagaa kow u ah nolosha. Hal saacada, 2 saacadood lama biyo la'aanayo odogta, iyadoo sidaa tahay oo aad mas-uul uga tahay halbowlihii nolosha oo biyihii ah, waa ina taxadirkeyga intii karaankaaga aad muujisaa.
Maxamed Siciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, magaala xuduudeeda Lowyacaddo.